Taarikh kastoo ummadi leedahay afkeeda haya. Tusaale, maahmaahaha af Soomaaligu, maahmaahdu qiso kaamila bay ka tarjumaysaa, laakiin saddex eray baa la odhanayaa maahmaahda laga soo qaatay. Saddexdaa eray qofka Soomaaligii markuu garto maahmaahda macnaheeda waxa weeyaan qiso dhan oo buug lagu qori lahaabee loogu soo koobay. Verbal society mar haddaynu ahayn, inuu ku qaato one sentence. One sentencekaasi novel aad akhriyi lahayd buu qisadeed ka metelaya. Maahmaha Soomaaliyeed qaarkood waa sheeko dheer, dhacdooyin dheer oo laga warramay. Adduuni khatal buu yidhi Aadan Galaydh. Markaad tidhaahdo Aadan Galaydh iyo qisadiisa iyo qabaalka iyo waxa reeruhu isku dileen iyo xoolaha iyo dadka dhintay, waa qiso dheer oo sheeko Soomaaliyeed ka mid ah, taariikhdii Soomaaliyeed ka mid ah. Laakiin ereyga adduuni khatal markaad maqasho, qiso dhan baad xasuusanaysaa. Qisa kaamila ayaa adduuni khatal ku jirta. Qisa kaamilaba hebel caleentiisii baa caddaatay haddaan ku idhaahdo, waa fairy tale Soomaaliya iska leeday. Geed baa dayaxa ku yaalla, waa geed goba, caleemuu leeyey. Qofku markuu dhimanayo 40 casho ka hor bay caleentu soo dhacdaa bay Soomaalidu tidhaahdaa. Markay caddaato baa naftu ka baxaysaa bay dhahaan. Waa sheeke Soomaali dhan. Haddaan markaa idhahda ninkaa hebel caleentiisii baa caddaatay, qiso dhan baan idin sheegay, sheeko dhan oo Soomaaliya ay lahay. Macnaheedu waxa weeyaan maahmaahuhu nin Soomaaliyeed baa reeraan doonaya roob ma igu eriyey yidhi. Yani waa qisa kaamila Soomaaliyeed ayuu sentencekani. Walidaalika waxay idhahdaan taariikhaha ummaddu dhulka laga ururiyo ee ummadda taariikhdeedu uu ku jiro iyo xasuusta dhan ee ay wadaagtaa waa afkeeda. Hadday ummaddu afka lumiso, macnaheedu waxa weeyaan taariikh dhan baad luminaysaa. Weliba Soomaali markaad tahay, adiga waxbaba kuuma qora, waxba kuuma qora. Taariikhdii ina Cabdalla Xasan oo dhan gabay baa laga hayaa. In Cabdalla Xasan inaan xasuusan karno waxa keenay gabayadu ka tegey. Dad badan oo agtiisa la noolaayoo boqortooyooyin Soomaaliyeed aha waxba lagama hayo. Boqortooyooyin dhan oo Soomaaliyeed oo talin jiray oo dhul badan ka talin jiray baan waxba laga hayn. Ina Cabdalla Xasanna sidii yow shalay noolaabaa la wada hayaa. Maxaa keenay? Waxa keenay sumad iyo sawrac buu u yeelay taariikhdiisii, gabay buu ku suntay. Soomaaliduna gabaygay qabataa. Taariikhda Soomaaliyeed ee qabaa'ilkeedii iyo isdilkeedii iyo kala guursigeedii iyo wada noolaanshiyaheedii iyo wada degaankeedii meesha laga daraaseeye ugu badani waa waxay gabay isu tirisay. Gabay kastoo Soomaaliyeed markaan daraasaynayo, macnaheedu waxa weeyaan taarikh ummadi lahayd qayb ka midaan daraasaynaya. Taarikh dad low lahaa oo dhul deganaa oo qaab u fakerayey oo qaab u dhaqmayo, qaab u noolaa ayaan daraasaynayaa markaan adabkooda daraasaynayo, adabi luga Soomaaliya. Sida awgeed waxay leeyihiin afku waa aqoonsiga ama sumadda ama baadisoocda ama sawraca dad leeyihin. Waa waxa lagu gartee lagu tilmaamsado ayuu ka mid yahay. Waxay leenahay afku marka uu heerkaa joogo, afku marka uu heerkaa joogo, haddaad ka go'do, waa halkuu gabyaagii Soomaaliyeed ka lahaa, gunta lagama jaro geed hadduu kuu gabood yahaye buu yidhi. Geedkaad hadhsanaysa haddaad gunta ka goyso, dee waad hadh waayeysaa. Afkaad dhaqan, hidde, taariikh, dad, nolol, ummad dhan kuu ahaa haddaad goyso, waa nin geedku hadhsanayey gooyey. Qof geedku hadhsanayey gooyey ayuu la mid yahay. United Nationsku markaa waxay u arkeen, UNESCO waxay soo saartay 21-ka February inay dunidu u ictiraafto maalinta afafka loo dabaaldego, maalinta afafka loo dabaaldego. Afka hooye cid waliba maalin ay xusto ayay iyagu ka dhigeen. Waxaanay warbixintoodii, reportka United Nationska uu soo saaray 2013-kii, waxay ku adkeeyeen kuna tilmaameen inuu lagama maarmaan yahay in afka hooyo lagu isticmaalo guriga iyo dugsiga bay yidhaahdeen. Waa report United Nation soo saarayo. Waxay leeyihiin dadka waxaa lagama maarmaan u ah oo lagu adkaynaya inay afkooda hooyo u isticmaalaan guriga, guriga inaan afkale lagaga hadal. Hadda United Nation baa idinkula talinaya, gurigiinna Inaydan af kale kaga hadal iyo dugsiga carruurtu dhigato inaan af kale loogu dhigin. Reer galbeedkuna maadaama waayadan dambe ay soo socoto oo soo tiro badanayso, reer galbeedku inay noqdeen dad multicultural ah, dad dhaqame iyo hiddo badan leh, qawaaniinta waddannadu ay dejisteenna in badan oo ka mida dadka nuqaadda ahi, dadka xeeldheerayaasha ahi, waxay u arkayaan inay tashiir inay samaynayso, assimilation inay samaynayso, in la milo. Haddaba aqoon-yahanadooda barh ka midaba waxay arkaan inaynu qofka mille waxa ka faa'iido badan, bay leeyihin, oo qofkaasi kaga waxtar badan yahay inaynu afkiisa iyo dhaqankiisana u ilaalino, keennana barrow second language u noqdo. Sida awgeed ayaa reer galbeedka dhexdiisa waxaa soo koray aragtiyo cusub oo aqoon-yahanadooda badhaysidaan oo ay ku tilmaamayaan barashada afka hooye uu qofku baranayo waxay fudaydisaa afka labaad barashadiisa, bay leeyihin. Yacnii ilmaha inaad afkiisa hore ka tirto oo mid cusub u dhigto waxaa ka fudud, bay tilmaamayaan, hadduu afkiisa hore si fiican u barto, ka labaad si fudud buu u baranayaa, bay leeyihin. Waa wasiilo fududaysa, bay leeyihin, inuu afka labaad baran karo. Taasaa waxay abuurtay markaa nadariya tarbawiya iyo daraasaad cilmiya cusub inay soo baxaan, siiba markii ay bilaabantay bulshooyinkan multiculturalka ee isdhex galay. Dowladaha qaarba meel bay istaageen. Dowladaha qaarkood waxay u arkeen in loo oggolaado afafkooda inay wax ku dhigan karaan. Meelaha qaarkood waxaa loo arkay inuu noqdo mushmal language ama mother tongue luqo lagu dhigo iskuullada oo qofka groupkiisku kooxaba loo dhigo. Si kasta ha u eegaan, isku meel policyga reer galbeedku ma wada joogo, isku sina uma wada arkayo, laakiin waxay leeyihiin waxa muhima oo meesha ka muuqda un marka laysku soo daro, qofka integrationkiisu wuxuu fiicnaanayaa, bay leeyihin, markuu luqadiisa hooyo si fiican uu garanayo. Luqadaada hooyo inaad si fiican u garataa waxay u baahan tahay waxyaabo. Buxuus badan baa masaladaa laga sameeyey, laakiin waan iska soo koobsanaya. Maalan Canada oo ka mid a meelaha labada luqo leh, buxuus gobolkan Quebec iyo lamida lagu sameeyey, ama duwalka qaarkood buxuus ay sameeyeen, waxay ku tilmaamayaan in badan badan markii la daraaseeyey in la dareemay ilmaha yaree afkiisa laga masaxee loo dhigay afka waddanka inuu ka fiican yahay, xataa tacliimta caadigaa kaga fiican yahay, inanka afkiisana sugay ka kalena u dhigtay maxay as second language loo baray, second language loo baray.